الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسوله الكريم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، inagoo sii wadayna alqawaacid alfiqhiya alkubraa, waxaynu caawa maraynaa qaacidadii afraad iyo qaacidada shanaad. Qaacidada afraad waxaa la yidhaahdaa qaacidatu laa darara walaa diraar. Waa qaacido ku salaysan xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam can Cubaada bin Asaamiti radia allahu canhu wa ardaah ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala: laa darara walaa diraar. Qaacidadaas waxay ku salaysan tahay xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyadoo sideedii ah labadaa eray, laakiin waa qaacido weyn oo aada u ballaaran oo qawaacidka islaamka axkaamtiisa in badan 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 ay ku salaysan tahay. Laa darara walaa diraar waxa weeye diinta islaamku ma oggola inuu qofku dhib gaadhsiiyo cid kale. Mar labaad, ma oggola diintu in qofkaa laftiisa ama qof kale dhib la gaadhsiiyo iyadoo laga soo aargoosanayo. Ma oggola diintu inuu qofku naftiisa dhib gaadhsiiyo. Saddexdaasay ku fadhidaa: laa darara walaa diraar. Adiga laguma oggolo inaad dhib geysato, lama oggola inaad cid kale dhib kuu geysato iyadoo lagaa soo aargoosanayo ama adigu aad ka aargoosanayso. Iyo ta saddexaad oo ah in aan laguu oggolayn inaad adiga naftaadu aad dhibaato isgaadhsiiso, ha ahaato dhibaatadaas mid jira, mid maal ah, mid ubad ah, mid adduunyo ah, waxay doonto ha ahaato. Hantida qofka ayi nooc ay tahay diintu ma oggola haba yaraatee. Faraqa u dhexeeya addarar iyo diraar waxa weeye, addarar wuxuu ku dhacaa qasdi la'aan, iyadoo aanu qofku u qasdiin ama u kasin ayaa dhibaato uu qof kale gaadhsiin karaa. Taa weeye dararku. Maxaa ka mida? Masalan, gurigaaga guri kalaa jaar tihiin, halkaa geed baa kugu yaallo, waxaad doonaysaa inaad waraabiso ama qasabadaadii gidaarkaasay maraysaa, geedkii aad waraabisay biyuu xagga kale gaadhsiiyo, jaarkaagii gidaarka dhinacoodii baa dumay ama qasabadaadii gidaarkaa maraysay baa dilaacday oo gidaarka dhinaciisii bay dumisay oo ay waxyeelaysay. Waa dhibaato aad gaadhsiisay reerkaas, laakiin adigu umaad kasin. Hada huwa darar. Wadiraar waa dhibaato uu qofku u kasay isagoo u badrheedhay inuu cid kale gaadhsiiyo. Masalan, waddadaa cid waliba marayso ayaa siigadii kugu soo duushay in badan oo aadna halkanaa degantao waxaad tihi waddadaba haddaan joojiyo god weyn baad ka qodo aan baabuurtu marin. Waa dhibaato aad dadkii u geysatay, laakiin waad u kasaysa, waad adigan qodayaba, gef kaa dhacay maaha sidii qasabadaadii dilaacday ama biyihii jaarkaaga waxyeelay. Marka diraarku waa sidaas. Diraarka waxaa ka mid ah oo kale inaanad naftaada waxba gaadhsiinin. Oo maanta dadka sigaarka cabba haddii qaarkood la yidhaaho sigaarka iska daa, wuxuu leeyahay aniguba bahalka cabbaye, maxaa idinka galay dee idinka? Anigu hadduu bahalku dhibaato leeyahay ama cudur keenayo anaa cabbaye, maxaa idinka galay idinka? Laakiin diintu ma ogola oo sigaarkaa la cabbayo. Iminka qolooyinkan saynisku waxay ogaadeen ka qofka cabbayaa uu sanka ka nuugo waxa ka dhibaato badanba qof hadduu qol adigoo ku jira kugula cabo kaad adigoo nuugaysa aanad ogeyn ayaa ka darar badan bay yidhaaheen. Ilmaha uurka ku jira kaasaa uga darar badan, qofka aad meel kula nooshahay kaasaa uga darar badan, qofkii cabbayeyba kii kale waxyeeladiisii baa kasii xun bay yidhaaheen qolooyinka caafimaadku.
Waxay kaloo ku salaysan tahay qaacidadaasu maalan markay caafimaadka timaado, cahdigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam qaacido uu dhigay oo sixada bani aadamka daryeesha, ilaa maantadaana adduunyada oo dhammi ay ku dayatay oo ay kaga dhaqanto, waa qaacidada ah alxijri asixiy. Waa maqasheen karantiimada bahasha la yidhahdo, soo maaha? Karantiimo. Qofku hadduu cudur weyni ku dhaco oo cudurkaas uu dadka ku faafayo, maxay sameeyaan dhakhtarradu iminka? Waa la karantiimaynayaa qofkii si aanu u fidinin. Rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam ayaa asxaabtaa beri safrayoo waxaan u malaynayaa inay tegayeen Shaam. Dabeetana iyagoo Shaam ku sii socda ayaa daacuun ku dhacay bilaadu Shaam. Cumar ibnulkhadaab ayaa amiir u ahaa qoladaa. Dabeetana markay dhexda marayaan ayay warkii maqleen in meeshay ku socdaanba daacuun ku dhacay. Dabeetana Cumar baa mashwaro sameeyey. Wuxuu yidhi, war waa maqasheen oo meeshii aynu ku soconnay daacuun baa ku dhacay, maxaynu yeellaa? Dadkii da'da waaweynaaye asxaabtu waxay yidhaaheen, qadarka Ilaahay lagama baxsan karee, nafirullaahi nafiru min qadar illaahi ilaa qadar illaah, waa ku tawakulaynaa ina mari bay yidhaaheen. Dhallinyartii intii u badnayna waxay yidhaaheen, amiir almu'miniinow halaagga haynagu ridine, aan halkan iska joogno intuu bahalku tegayo. Dabeetana Cumar ibnukhadaab oo yaro fikiraya ayaa Abaa Cubayda ibnuuljaraax radia allaahu canhu wa ardaah oo ka yaro maqnaabaa soo noqday. Arrintii buu maqloo wuxuu yidhi, Cumarow, waxaan kuu sheegayaa, samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam annahu qaala idaa samictum bialtaacuuni biardin falaa tadkhuluuha, wa idaa waqaca biardin wa antum aw fiiha falaa takhrujuu minha. Rasuulka Allaan maqlayoo leh, daacuunku hadduu meel ku dhaco oo aad dibadda ka joogtaan ha gelina meeshaas. Magaaladaa hadduu ku dhaco oo og tihiin, magaaladaa ha gelina. Meel aad ku dhex joogtaan haddii uu ku dhacona ha ka bixin ee fadhiya, qadarka Ilaahay qaata. Iminka hadday daacuunkaa iyo waxaasu dhacaan maxaa la sameeyaa? Magaalooyinka waa la xidhaa, baabuurtaa la joojiyaa, diyaaradahaa la joojiyaa. Miyaanay xadiidkaa dabaqaynin qolooyinkii dhakhtarrada ee epidemiologigu? Sidaasay dabaqayaan. Laakiin rasuulka alle salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh 1400 oo sannadood in ka badan ayuu qaacidadaa inoo dhigay. Waxaa ka mid ah laa darara walaa diraar. Dadka qaar baa shiicadu u badatee waxay sameeyaan, gabadh yar bay arkayaan ninku, dabeetana gabadhi yarayd wuu iska guursanayaa. Dhowr habeen markuu ka dhammaysto wixiisiina wuxuu bilaabayaa rabshad, wax walba wuu ku adkaynayaa oo wuu eryayaa, wuu caayayaa, xaggan uu kaga imanaya si ay uga tagto oo tidhaahdo fisqi baan rabaaye, meherkii waan kaaga tegayaaye nabadgelyo. Miyaanay dhibaato weyn ahayn uu qof soo gaadhsiinayo? Shiicadaana u badan sidaas. Waxaa kaloo ka mid ah sidaynu hore u soo sheegnay inaanu qofku naftiisa gaadhsiinin dhibaato insha allahu tacaala. Qawaacidka hoos yimaada qaacidadaas waxaa ka mid ah addararu laa yuzaalu bimilih aw aclaa minhu. Addararu laa yuzaalu bimilihi aw aclaa minhu. Dhibaato hadday dhacdo lama oggolo in dhibaatadaa lagu faydo ama lagu zuuliyo wax iyadii la mid ah dhibaatadii oo kale ah iyo wax ka weyn, dhibaato ka weyn, labada midna. Matalan aniga gaajo u dhimanaya, waan ogahay haddaan ilaa iyo maqrib ilaa cishaayiga haddaan waxba cuni maayo naftu inay iga baxayso 4 cisho, 7 cisho oo hore, 8 cisho horaana waxba cunin.
Maanta wadnahaygii baa dhugdhugle, waxba arki maayo, sumuniyaa i hor yaacaya iyo gambooyin. Dabeetana waxaan arkay inaan dhimanayo haddii aanan wax cunin. Mid kale oo aanu 8da cisho aanaan waxba wada cunin oo aanu isognahay oo meel wada joogno oo in yaroo raashina la siiyey baan markiiba ka boobo afkan gashaday si aan naftayda u seefgareeyo. Isaguna waan ogay inaanu isku xaal nahayoo hadduu waxba cuni waayo isna uu dhimanayo. Marka qaacidada waxaa ka mid a addararu laa yuzaalu bimilihi aw aclaa minhu, mithaalkaasaa ka mid ah. Mathalan, anigiiyo qof kale oo maqsin jeela lanagu xidhay oo maryihii lanaga qaaday oo labadayadii baanu qaawannahay, ayaa dabaysha soo tuurtay maro yaroo daaqadday ka soo gelisay. Ninkii saaxiibkay ahaaba maradii qaatay oo cawradiisa intii yarayda ku duubi karay buu ku duubay. Haddaan ka xoog weynahay oo ninkaas uu ilmo yaroo 10 jira yahay oo aan ka xoogi karo oo aan ka xoogo markaasoon anigu xidho, waxa weeye qaacidadaas addararu labadayadiiba dhibaataana haysata. Hada darar laa yuzaalu bimilihi aw aclaa minhu, inaan anigu ka qaato oo cawradayda asturo isagana aan ka xoogo la ima ogola. Oo qaacidada labaad ee ka soo farcanta waxaa ka mid ah addararu yudfacu qadara alimkaan. Addararu yudfacu qadara alimkaan. Wixii dhibaato yimaada waxaa lagu celinayaa, waxaa lagu faydayaa, waxaa lagu xallinayaa intii awoodda qofku ay tahay oo keliya. Maalan haddaynu mithaalkii horeynu bixinay in yar yara ballaadhino, cawradu waxay u qaybsantaa laba: cawratun mughallada iyo cawratun ghayra mughallada. Waa cawro aad u foolxun iyo cawro caadiya. Waa cawro un ta aad u foosha xun waa tee? Waa farjaynka, soo maha? Alfarjayn waa cawratun mughallada. Cawradii intii kale waa ghayra mughallada. Markaa ninkii jeer meesha lanagu wada xidhay ee marada yari daaqadda ka soo gashay ee dabeetana cawradiisii muqallada ahayd intaa cawradaa dee alfarjaynka ahayd ku dabooshay ee aan ka xoogay, anigu maxaan samaynayaa? Maya, maradii yarayda inoo soo gashay qofku cawrada teebuu ku asturayaa? Qadar alimkaan baa layna yidhi, soo maaha? Addararu yudfacu biqadari alimkaan, soo maaha? Intii awooda karo. Markaa cawradaydii dheerayd weynayd iyo tii yarayd ee muqallada ahayd teebaan labada hor daboolaya? Waayo tii kale iima suuro gelaysoba, qadar alimkaan baa layna yidhi. Marka intaa aan dabooli karaa waa intee weeye? Iminka marada inta yaraan ugu horraysiinaya, intii cawradii xoogga ahayd ee cawrada rasmiga ahayd ayaan ku daboolanaya. Waayo uma awooduma lihi inay maradaasu jidhkayga cawradiisii intii kale oo dhan inay daboosho. Alqaacidatu athaalitha ee ka soo farcanta waxa weeye tudfacu acla almafsidatayni biirtikaabi adnaahuma. Tudfacu acla almafsadatayni biirtikaabi adnaahuma. Haddii ay laba dhibaato yimaadaan, labadaa dhibaato aynu mid uun xallin karno, labadiiba ma xallin karno, teebaynu horraysiinaynaa? Laba dhibaato oo kale xoog weyn, waa dhibaato aada u weyn iyo dhibaato yar. Dhibaatada yar iyo dhibaatada weyn hadday hor inoo aynaan labadii midnaba aynaan labadoodiiba wada xallin karayn, dhibaatada weyn baynu xallinaynaa marka hore. Maalan gabadh baa dhimatay, uur bay lahayd, markay foolanaysay baa nafti ka baxday, ilmihiina waa ku jiraa. Ilmaha miyaynu badbaadinaynaa mise waxaynu odhanaynaa halkaasaynu labadoodiiba kaga tegaynaa? Waxaa waajib inagu ah inaynu ilmaha badbaadino. Marka iyadoon la ogolayn meydka in la jeexo oo jidhkiisa la taataabto, mudaro loo geysto meydka qofka muslimka ah, balse markan laba mafsadaa yimid, iyadii way dhimatay, Laakiin ilmihiina wuu raacayaa haddaynaan iyadii jeexin. Marka labada mafsado, taweyn ee ah in labadiba israacaan, iyadaynu jeexaynaa, ilmahaynu ka soo saaraynaa. Waxaa ka mida oo kale alqaacidatu alraabica alfarciya: dar'u almafaasidi muqadimu calaa jalbi almasaalix. Dhibaatooyin in la xalliyo oo la faydo ayaa ka horeysa in maslaxooyin, wax maslaxooyin leh la keeno ama maslaxo in la raadsado iyadaa ka horeysa. Maalan, marka aynu tukanayno, sunnaha rasuulku wuxuu yahay sala allahu calayhi wasalam ee aynu sujuudayno in gacmaha laga fogeeyo jidhka intiisa kale, soo maha? Sidaa loo in sujuudda gacmaha laga fogeeyo jidhka oon sidaa loo sujuudin, balse sidaa loo sujuudo. Marka markaan kelida yahay, alxamdu lilah, gacmahaygii waan fogeyn karaa. Laakiin haddaan jamac ku jiro oo aan layn ku tukanayo oon sidaa idhaahdo oo dabeetana isaguna sidaa yidhaahdo, mid waliba sidaa yidhaahdo, maxaa dhacaya? Waynu iscidhiidhiyaynaa, soo maha? Marka mafsadadii ahayd inuu la iswada cidhiidhiyo oo qof waliba gacantiisa uu gacmaha fogeeyo, maslaxada laga raadinayaa oo ah maxay tahay? Inaanan dadkii dhibin, laakiin gacmahaygii aan ballaadhin lahaa intaan koobi karo aan soo koobo. Sidoo kale waxaa ka mid ah altashahud alakhiir, salaadaha saddexda iyo afarta ragcadooda. Tashahud alakhiir sidee loo fadhiistaa sharciyan ama sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam ee sugani? Tashahud alakhiir waa fadhigii mehelkee ahaa weeye? Barida dhulka la dhigay, atawaruk. Fadhigii barida dhulka la dhigayey waa tawaruk weeye. Haddaan tawaruk markaa keliday haddaan tukanayo oo aan tawaruk ku fadhiisto, dee dhibaato ma leh. Tawaruk muxuu sameeyaa badanaa? Qofku dhinac buu u yara janjeersadaa, soo maha? Cagtaydii kalena xaggay tegaysaa? Qofkii xaggan iga xigay bay tegaysaa. Marka inaynu ka tagno iyadoo sunno uu rasuulku inoo jideeyey tahay, waxa weeye maslaxa ku jirta. Mafsadadaas inaynu markaa ka tagno oo xagga maslaxada u leexano oo maslaxada horraysiino ayaa dar'u lmafaasidi muqadamun calaa jalbi almasaalix ah. Halkaa waxaynu kaga tegaynaa alqaacidatu alraabica. Qaacidatu alkhaamisa, qaacidada shanaad ee qawaacidkii fiqiga ee waaweynaa ka mid ah, waxa weeye alqaacida la yidhaahdo alcaadatu muxkama, ama waxaa la yidhaha magac kale oo ah qaacidat alcurf, waa qaacidada curfiga. Alcaadatu muxkama, caadadu iyadaa xukun ah sharci ah. Caadadu waa xukum sharci ah oo Ilaahay jideeyey haddii aanay jirin shuruudaha aynu sheegi doonno insha allahu tacaala. Shaygii caada ahee dadku isla yaqaan ee lagu dhaqmo ee qof waliba uu aqbalay waa sharci Ilaahay jideeyey buu noqonayaa haddii aanay saddex shay jirin. Matalan, saddexda shay waxa weeye, waa markay saddexdaa shay maqan yihiin, caadadu iyada xukun ah oo Ilaahay sharcigiisa uu jideeyey bay inoo gelaysaa halkiisa. Waa haddii aanu jirin, maxay ahayd, aayad qur'aan ah oo ay caadadaasu ka hor imanayso. Waa midda labaade, haddii aanu jirin xadiis saxiix ah oo rasuulka Alle ka soo arooray oo ay caadadaasu ama curfigaas uu ka hor imanayo, haddaanu jirin, caadadu iyadaa xukun sharci ah. Waa midda saddexaade, haddii aanu jirin shuruud hore loo galay oo la isla ogaa, caadadii markaa xukun noqon maysa ee shuruudihii la galay ayaa xukun noqonaya. Hadday aayad qur'aani jirtona aayaddii baa noqonaysa, haddii uu xadiis saxiixi jirona xadiiskaas ayaa sharcigii noqonaya. Waayahay, caadadu ficil iyo qowl iyo maxay ahayd labadaba way leedahay. Marka ficilkii matalan, Ay dadku caado u haysteen ee curfiga ahaa ee ay kulligood isla waafaqsanaayeen, waxa weeye nooc kasta ha ahaado, ficil kasta ha ahaado, qowl kasta ha ahaado, isagaa wax xukumaya. Oo iminka haddii aynu miisaankeenna inagu kilogaram wax ku miisaamno, wax allaala waxaynu shuruudo gelayno oo dhan haddii aan la magacaabin kiilooga, waa curfi ay laysla ogiyo, waa caado miisaan kasta inuu kilogaram yahay. Haddaynu wax kala iibsanayno, ma hubo dee ma shilinka caada ah mise doolarka, midnaba garan maynee, laakiin adduunyada kale waxay leeyihiin un mid keliya. Inagu imka labadiiba isbarbar yaacayeen. Kaa wax lagu kala iibsado haddaan la qorin, wax kastoo wax lagu kala iibsado iyadoon la qorin, curfiga ama caadadu maxay tahay? Inuu shay inay lacagta noocaasa tahay. Innaga iminka lama kala garanayaba iyadoo la qoro ama la magacaabo mooye. Qaacidooyinka hoos imanaya waxaa ka mid ah kullamaa qutica min xayin fa huwa ka mayitihi. Wax allaala wixii neef dhintay laga soo gooyo. Ka waran hadduu neef dhintood lug ka goosato, tidhahdo lugtaasu naftaa ugu dambaysay oo halkaasay ka sii baxaysay naftu, xabadday ugu dambaysay baan ka gaadhay, ka warrama. Neef baad ma garanaysaa gowracday, waxaan leeyahay maad gowracine, waa toogatay, intaad soo socotayba neefkii galgashay, waxaad ka shakisantahay naftii inay ka wada baxday iyo kale, waxaad tihi wallahi gacantaas weli way dhaqdhaqaaqaysaa. Lugtaa haddaad ka goosato, waxay qaacidadaas inoo sheegaysaa kullamaa qutica min xayin fa huwa ka mayitihi aw ka maytatihi. Lugtaas waxay la mid tahay un neefkii meydka ahaa eed ka soo goosatay. Ta labaad waxa weeye kullu maytatin najisa ila asamak waljaraad. Ya wax kasta oo dhintay oo naftu ka baxday, maalan geel iyo lo iyo ari iyo wuxuu doono ha ahaadee, waxa weeye najis oo lama cuni karo. Laba shay marka laga reebo oo iyagoo meydkoodu la cuni karo xalaal yahay. Labadaas waa maxay? Kalluunka iyo bahalkan la yidhaahdo ayaxa. Labadaas ayaxu markuu cirka marayo daruurahoo kale yahay, uu iska marmar buu soo daataa moogti, markuu geedaha fuulana qaar badan baa ka daata. Haddaad intaa iska urursato waad iska shiilanaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alishaaratu almachuudatu lilakhras kalbayaani billisaan. Qof aan hadli karin oo aan hadalkiisu aanu ka soo bixi karin, haddii uu calaamad sameeyo ama uu tilmaan ama yidhaahdo madaxoo kale sidaa u ruxo ama sidaa yidhaahdo uu inoo seenyaaleeyo, seenyaalaha uu sameeyey wuxuu la mid yahay isagoo hadlay qofku. Matalan gabadh buu doonayaa qof aan hadli karin inuu guursado. Deetana gabadhii baa la tusay oo waxaa la yidhi caynkanoo ma guursanaya, waxbuu maqlayaa moogta, laakiin isagu ma hadli karo. Gabadhaasu ma garanaysaa, ma rabtaa inaad guursato oo meherkeedu waa intaasoo wakaaso, wixii oo dhan baa loo sheegay. Hadduu sidaa yidhaahdo maxay tahay macnaheedu? Ama sidaa yidhaahdo way dhantay soo maaha, waa hadal dhan soo maaha. Hadduu sidaa yidhaahdona waa hadal dhan. Adigu dee hadduu wax calaamad la fahmayo oo dadku garan karaan hadduu sameeyo, calaamadaasu waxay ka dhigan tahay isagoo hadlay oo yidhi haa iyo maya iyo wax kasta. Qaacidooyinka hoos imanaya waxaa ka mid ah almacruufu curfan kalmashruuti shartan. Almacruufu curfan kalmashruudi shartan. Wixii curfigu ah ee la ysla garto ee caado ahee dadkoo dhamm isla yaqaanaan, waxay ka dhigan tahay shuruud la galay oo la ysla saxeexay oo qof waliba ku heshiiyeen laba dhinac iyo cidday doontaba ha ahaatee ayay la mid tahay. Maxaa ka mid ah haddii iminka qof uu gaadhi iga ammaanaysto, Oo dabeetana gaadhigii markan anigu siinayey, iminka qof hadduu gaadhi iga ammaanaysto, miyaan u siinayaa inuu ilaa iyo Itoobiya kaxaysto gaadhigaa, mise maskaxdayda waxaa ku jirta magaaladunbuu ku dhex warwareegaya? Waa iyama miyay marna ku soo dhacaysaa? Wuxuu la tegayaa Jigjiga iyo meelahaas, xadka wuu kala tallaabayaa. Innaba miyay maskaxdayda ku jirta? Waa maya. Waayo caado maaha qofku hadduu gaari ka ammaanaysanayo dee la tegayo Itoobiya, waa inuu ku idhaha waxaan doonayaa gaadhigaaga inaan kaxaysto oo Jigjiga la tago, soo maaha? Laakiin hadduu ku idhaha war gaadhiga maanta ii yara dhiib, niyo arrin yar baan leeyahay, maxaa maskaxdaada ku jira? Ama caadadu maxay tahay? Inaanu dee meelahan dhaafaynin, soo maaha? Marka haddii uu kaxaysto ilaa iyo Jigjiga la tago, qofkaas wuxuu ka guuray macruufkii iyo curfigii ayuu ka tallaabsaday. Waxaa kaloo ka mida mithaal haddaynu taa kaga bixinno iyagana, qof baan idhi gaari ii soo iibi, niyo lacagtaa adiga gawaadhida iga yaqaane, anigu bahalaha ma aqaane, waa laygu caamaynayaa, gaari ii soo iibiyo, lacagtii baan u dhiibay. Qofkii wuxuu ii keenay gaari aan istaarmayninba ama mid aan taayiradiiba ku jirinba. Markan u dhiibayay lacagtan idhi gaari ii soo iibi, miyay marnaba gaadhiga ku jirtay gaari aan dee dhaqaaqayn buu ii keenayaa ama mid aan taayiraba lahayn? Gaari baan doonaya anigu aan kaxayso markiiba, soo maha? Waa curfiga, soo maha? Marka qofkii hadduu gaari noocaas ii soo iibiyo, wuxuu ka tallaabsaday almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Curfigu wuxuu markaa la mid yahay anigoo idhi war gaari waxaan doonayaa gaari injiinka ku jiro oo transmissionka ku jiro oo istaarmaya oo taayiradiisu ay cusub yihiin, waxaasoo dhan bay la mid tahay curfigu markan lacagta u dhiibayo. Sidaas weeye sida la maxay ahayd dee dadku caadi ahaan gaari marka la leeyahay marnaba ma jirto gaari aan dhaqaaqaynin in gaari la yidhaahdo, soo maha? Waaya qaacidooyinka hoos imanaya waxaa ka mid ah oo kale almacruufu cinda altijaara aw cinda atujaar kalmashruudi baynahum. Almacruufu cinda atujaar kalmacruufi baynahum. Tujaartu wixii macruuf ahee ay caado u ah inay ku dhaqmaan dhexdooda waxay la mid tahay shardi la kala qortay oo la kala seexday oo kale. Bal maalan guri fooqa oo guryihii la seexanayay uun kelidooda ayaan kiraystay. Ninku markuu iga kiraynayey dee waan waraaqyun baanu kala qoranay, waa imise bishii intaa wakaas, bisha hore soo qadin, intaasaanu kala seexan. Guryahan dabaqyada ahee dhaadheer ee loogu talagalay in guryo la seexdo un laga dhigo, ka war haddaan midna bakhaar ka dhigto, mid dukaan ka furto, midna wax ku kariyo oo xaafadda wixii dabaqaa degan wax kaga iibiyo, curfigu miyuu sidaa yahay? Mise dabaqaa waxaa loogu talagalay dadku inay dadkii dee guryahii la seexanayay inuu noqdo oo aan hudheel wax laga cuno, qolkaygii aan ka kiraystay wax ku karin oo xaafadda aanan kaga iibin, inaanan bakhaar ka dhigin, inaanan dukaan ka dhigin, waa curfiga weeye. Marka qof iyadoon la kala saxeexanin haddaan kiraysto guri noocaasa, waxa weeye inaanuun seexdo weeye, wax kale kama dhigi karo. Misaalka labaad waxa weeye haddii aan gaadhi iibsado matalan, kambaniyada adduunyada markaad gaadhi ka iibsato qaarkood ee aada lacagta bixiso, gaadhiga batrool baa laguga soo buuxinayaa taangiga, saliidahoo dhan baa laga bedelayaa, wax walba waa la soo hagaajinaya. Dabeetana maalinta dambe adigoo gurigaagii joogaa gaadhiga lagugu keenaya. Waa curfi. Anigu meeshii aan ka yimid sidaasuu ahaa, gaadhiga gurigaagaa la keenayaa. Innaga maaha sidaas, laakiin misaalkaynu bixin karnaa waxa weeye marka haddii dhul la kala iibsanayo, misaalkana ka wanaagsan, haddii dhul la kala iibsanayo oo aanu nootaayada tagno anigiiyo qofkii kale kala iibsanaynay, marka nootaayadu noo dhammaata ee lawada farta suulka la wada saaro, nootaayada lacagteeda yaa bixiya caadi ahaan? Ya Labada qoloba soo caado maaha. Marka haddii aan anigu idhaahdo ma yeelayo oo maxay ahayd qolada kale un ha bixiso, waxaan ka tallaabsanayaa sharcigan almacruufu cinda atujaar kalmashruuti shartan. Macruuf wixii ah ee dadku ay ma garanaysaa dee wax ku kala iibsadaan wuxuu ka dhig yahay shuruud qoran buu ka dhigan yahay, iyadoon cidina qorin in aniguna aan $5 bixiyo, kan kalena $5 bixiyo. Waxay ka dhigan tahay waa curfiga dadka ka dhexeeya weeye ee maxay ahayd lagu dhaqmo. Haddaan gaari bas baan yaan qof ka kiraystay maalan, bas iminka basaska lama kireeyee, gawaadhida yarun baa la kireeya, laakiin basaskaaba la kireeyaa. Bas weyn oo 20 qof soo qaadayaan soo kiraystay. Baskii waxaan ku raray xoolo, halkaan kaga qaado Aw Barkhadlaan geeyo, haddana waan soo noqdo Aw Barkhadlaan geeyo. Maxaa u malaynaysaa? Curfigii muxuu ahaa? Baska maxaa yaa raaca baska? Dad unbaa raaca, soo maaha? Anigii xoolo iyo geel iyo lo iyo waxbaan ku guray bahalkii. Ya waxaan ka tallaabsaday qaacidadaas insha Allahu tacaala. Waayo curfigu ma aha haddaad bas kiraysato in baskaa marnaba xoolo dee bas lagu guray weligay maynaan arag. Ya waayahay. Marka aan soo gunaanadne, cilmigan waa cilmi aada u fara badan, cilmi aada u muhiim ah, ahmiyado waaweyn buu leeyahay. Qofkii raba inuu fiqhiga bartana waa halkuu ka bilaabayba, waa shantaa qaacido oo uu si fiican u darso iyo qawaacidka hoos yimaada oo uu darso, uu qaybo, uu masaaladooda qaybo. Waxay u hawl yaraynaysaa qofkaas intuu qaybi lahaa. Qawaacidku waynagii nidhi kutubta aan idiin soo xadilay halkaa haddaad tirisaan ciidday ka badan yihiin, waa kutub aada u badan. Aniguna in yar un baan ka soo qaatay, intii shaaficiyadaan u badiyey, shaaficiyada intii ahayd ayuun baan u badiyey, soomaad garan. Waayo imaam Shaafici waa imaamka ya usuul alfiq, imaamkeedu waayo imaam Shaafici raximah llah. Marka ardaydiisii kutubtan fiqhiga aad bay maxay ahayd qawaacid alfiqhiya aad bay ugu talax tageen. Sidaas darteed inta badan aad arkayso waa culimmadii shaaficiyada weeye. Allah inaga yeelo kuwii in shaa Allahu tacaala diinta barta, kuwa Ilaahay diinta qalbigooda ku sugo ay ku xasisho, kuwii dadka sii bara Allah inaga yeelo. Wallahu aclam. Wassalaamu calaykum